Waxaan aadaynaa, Fargodow, dhanka iyo Soomaaliya. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda uu ku wareeray, inkastoo siyaasadda gudaha marka la fiiriyo mucaaradka uu kala jibinayo oo marba qolo soo siibanayo, haddana wuxuu ku wareeray maamul goboleedyadii. Lafta Gareen gooni waa careysan yahay, Qorqor waa careysan yahay, ninka la Cali Guudlaawe waa careysan yahay, Axmed Madoobe ka daran, Siciid Cabdullaahi Deni ka daran. Dowladda iyo madaxweynihii iyo maamul goboleedyadii isma arki karaan. Say wax marka wax noqon karaan?
Horta waxaani in laga dhigo, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, madax libaax oy ummadanu ay dagaalanto oy ummadani ay heshiin weydo, waa wax maamul goboleedyada loo sameeyey. Maamul goboleedyadana Imaaraad bay ku xidhan yihiin intooda badan. Inna
Kuwa aan Imaaraad ku xirnayn hadda dowladda dagaashan waxay leeyihiin xilkeena dowladda u socotaa yeeli maayo.
Ha, Etoobiya iyaguna ku xidhan yihiin. Haddii Eebbahay kuusama ogolyahay, marka waxaan horta wax loogu talagalay wey. Waxaani waa wax Soomaali lagu kala geynaya wey. Maamul goboleedyada waxaana lagamaba bogsoonayaba.
Aad iyo aad.
So in laga bogsoodo maaha, lagamaba bogsoonayo wax maamul goboleed la yidhaahdo iyo inay kala bogsoodaan dowladda federaalku ay barbar isu raacaan. Waa habeenkii xalaa u tegey ilaa laga guura mooyaane. Si looga guurina ma jirto. Laba xaalaan isleeyahay anugu waa looga guuri karaa. In dad wadaniyiin intay soo baxaan oo Soomaali oo quman intay soo baxaan oy dhahaan warlaanlaantan iyo balaayadan ina kala qaybiyo inaga daayo Soomaaliya, oo Soomaali iyo qorshaheedii iyo ummad quman ay imaato, waa laga yaabaa in qorshaha uu suuro galo. Waxaa kaloo laga yaabaa Soomaalidan hadda Etoobiya u dhardhiganaysa, haddii Itoobiyaba sii jirto inta ayna kala tegin, in haddii Eebbahay kuusama ogolyahay Etoobiya intay wada qabsato oy khayraadkooda la baxdo, oy dhalada kaga kaado, oy dulaysato, in waagaa dambe la yidhahdo war waxa ina duleeyey muxuu yahay? Soo maamul goboleedyada maaha? War waxaan ba asaga dhexbaxno balaayadan. Taana waa laga yaabaa oo balaayo kaloo xanuujisa Soomaalida oo ka tan badan u mudowda inay u mudoobaanna waa laga yaabaa, oo noocaasu midnimo iyo dowladnimo ku dhalato. Laakiin qorshahan hadda maanta maxaan ku dhahay, Saciid Cabdullahi Deni waad aragta, wuuba kasii dheer, dowlad baan ku dhawaaqi buuri midda Midda Xasan oo kale aan ku dhawaaqi federaal ah yaan ku dhawaaqi buu leeyahay, oo Garowa caasimadoodu tahay oo wax walbaba tahay baan ku dhawaaqi buu leeyahay.
Wadanaan ku dhawaaq.
Yaa la dhahay sidaa dheh? Yaa leh? Imaaraadkaa dhahaya. Markuu hadal Soomaalida kala fogeynaya markuu dhahaba, xooguu sanuun aha la siin, 1 milyan baa loo tuuri. Maalinka kale wuxuu dhihi haddana Puntland dowlad gaaray noqonaysaa, milyan kalea loo tuuri.
Halkaas ka wadaa.
Halkaas ka waxaan arki jiray jiirka yaryarka ah yaa markuu ku dhiba waxaa loo sameeyaa basal baa intii meel loo daadiyo godadkiisa oo lasoo wado, lasoo wado, lasoo wado, yaa birqabatada qabanaysa ayaa basasha badan lagu tuuraa. Markuu xabad xabadkaa soo cuno yuu tii u imaano, tii baa qabani. Marka Soomaalida waxay noqdeen jiir bay noqdeen, jiirkii basasha loo daadinayay iyo digaaggii loo iyay soo wada noqdeen. Yacni Soomaalidii wuxuu Ilaahay iimaanka kaga qaaday waa un wada lacag raadis, dal iyo dad iyo diin iyo dadnimo kale midna kuma jiraan. Midda kale, dadka Soomaaliyeed maanta waxa hogaaminaya waa wax ay magaranaysa Imaaraad iyo balaayo kala wada keenaan, oo wax wadaniyd iyo islaamnimo iyo diin iyo akhlaaq wax waaree midna kuma jiraan. Mid walbaba wuxuu rabaa intaa uu meesha u fadhiyo. War midda kale, anu su-aal baa isweydiiyey: qolada maamul goboleedyada iyay xukumi? Haddiiba dalkii la qabsado oo burburo, maxaad xukumaysaan? Etoobiyada qabsano idinku dulkaadshay, maxaabaad xukumaysaan?
Asaga shilimaadka yaroo helaa ku fikiraya.
Isagu shilimaadkiisa ayuu ku fakerahayaa, ma garatay? Marka niga waa nasiib darro ummadda Soomaaliyada haysta.
Aad iyo aad, Fargood, waa mahadsan tahay. Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud weli waa kala taagan yihiin, waana is aamini laayihiin. Magaalada Muqdishona waxaa ku kulmay Mahad Salaad iyo Qorqoor oo ayuu ka heshiiyey khilaafaadka siyaasadda oo muddo ka dhexeeya. Waxaa labada nin Galmudug ay kasoo wada jeedaan, gaar ahaan beesha Habargidir. Haddana waxay isku haysteen xilka, oo Mahad Salaada wuxuu doonaya yidhi xilka Qorqor, laakiin arrintaas waa ka shireen. Wuxuuna yidhi niyo xilkaada uma soo socdo, isdeji. Waxyaabaha baraha bulshada iyo qaylada iyo buuqa maxaa ka socda waa wax iska barbogaana. Marka halkaasay ku heshiiyeen. Axmedoobe, Xasan Sheekh Maxamuudna kulankooda isbuuca soo socda ayaa la rajeynaya inuu dhaco. Ma Kismaayo ka dhici doonaa mase magaalada Nairobi? Labaduba waa la isweydiinayaa. Labadaas meel midkood ka mid ah inuu ka dhaco ayay u badan tahay, inkastoo gobolka Gedo xiisadii ay weli ka taagan tahay oo dagaal laga baqayo inuu ka dhex qarxo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Balad Xaawe iyo duleedkeeda, oo ciidamada Jubbaland ay soo gaareen deegaanka Tuula Amiin loo yaqaano, oo ah halka ciidamada iyo dadka shacabka ee magaalada Balad Xaawe jooga laga siiyo biyaha, oo magaalada biyaha meesha siisa ay tahay. Haddana waxaa laleeyahay weli halkaasi ciidamo ayaa gaafareegayo oo Jubbaland ah. Kuwa kale ayagana markaasi dowladda federaalk Soomaaliya Cabdishajan hogaamiye qayb kamid ah dhanka Doolow ayagana ku sugan oo difaacyo ka samaystay oo doonaya inay markaa Doolow ayagana ay qabsadaan. Marka xiisada gobolka Gedo weli waa taagan tahay. New Jubbaland waxaa umaleysaa inay arrinteeda fishil ay ku dhowdahay, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaabiyey, isla markaana uu raajicinayo wadahadal uu la galo Axmedoobe. Markii halkan ay kasoo furanto xiranto, halkan ay ka furmaysaa. Siyaasadda Soomaliya waa iska sidaas.
Weji joogta ahna ma laha. Golaha wasiirada Soomaaliya waa laisku shaandheyn rabaa sida la sheegay. Wasiiro fara badan ayaana hawada ka bixi doono sida isbuucyada soo socda wararku ay sheegayaan in isku shaandheyn cusub ee dhacda ayaa laga yaabaa. Rag fara badan oo xilka hay hadda ayaa xil ka bixi doono oo xilkooda weyn doono. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha halkaas ayadana iyo dooda markaa meesha ka taagan. Fargodow, Masar ciidamay keenaysaa oo waxaa leeyahay ciidamada Masar ay keenaysa waa lasoo dejinayaa, maadaama hadda Xasan Maxamuud iyo Etoobiya ay sii kala guurayaan oo heshiisyadii iyo wixii laisku fahmi waayey, qorshaha dowladda ay rabtay Etoobiya ka hortimid. Etoobiya iyo waxaa sii kala fogaada Xasan Sheekh. Waxaa hadda isku soo dhawaanayo Cabdifatax Al-Sisi iyo ninka lagu magacaabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada waa lasoo dejinayaa, dowladda Turkiga ciidamay keenaysaa, isbedelo waaweynaa la sameynaa, dowladda mandate 2 sana ay ku darsanaysa. Waxyaabahaas barbar socda maxay kula tahay?
Wallahi horta waxa weeyaan dowladdu, nimankan Masaaridu waa niman kule iska munaafaqad badan oo hadda ismalihii wax badan bay dalka Soomaaliya kusoo kordhin doonaan. Waa laga yaabaa dowladdu inay facility ay uga baahan tahay iyo dhanka taageerida militariga iyo la dagaalanka argagixisada iyo waxyaabahan inay xoog wax ku turturaan waa laga yaabaa, laakiin Masaaridu niman khayr qaba ma aha. Etoobiya waa run, Xasan Sheekh Maxamuud way isfahmi laayihiin. Waxaa la isku fahmi laayahayna waa Jubbaland weeye. Itoobiyana ma rabtaba dee Jubbaland iyo dowladda federaal inay heshiiyaan ma rabtaa, ma rabaan. Waxay kaloona rabin Soomaali heshiisaba Etoobiya ma rabtaba. Sidan siday u yihiin bay rabaan, iyagoo isnacay oo isinkaarahaya, inay sidii magarasa xabad xabad loo soo hoto oo Somaliland mar iskeento oo Puntland mar iskeento oo haddii Koonfur Galbeed iskeento oo Jubbaland, saasay wada doonahayaan. Waa qaabka ay magarasa Etoobiya u fakaraysa wey. Ee dadkuna hadday heshiiyaan oo midnimo yeeshaan oo ciidankoodii iyo dalkoodii iyo diinta waxoodii dhistaan, haddii Etoobiya yay faragelini ma rabtaba dee qorshe.
Dad tashatay noqonaya.
Hadda tashaday noqonayaan. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iyagaa la rabaa inay tashadaan, madax iyo minjo. Ayagaa laga rabaa inay isu tanaasulaan, iyagaa laga rabaa inay isku meel ay magaranaysaa u jahaystaan, iyagaa laga rabaa inay magaranaysaa ay isku barbar aadaan. Ciidamadan Masaarida ah iyo qorshahana markii la keeno waad arki doontaa. Hadda maamuladan diidan ee maxaan ku dhahay dowladda federaalka ka hor yimid waxay gebi ahaanba qaadici doonaan inay ku darsadaan muddo kororsi inuu dhaco oo madaxweynuhu samaystay iyo qoladan ay jooga inuu muddo kororsi dhacayay diidi doonaan. Lacago fara badanna waa lagu bixin doonaa. Waxaadna arki doontaa Cumar Finish iyo rag kale oo magaalada Muqdisho ku sugan oo aad u fara badan ayaa hadda la tilmaamaya in lacaga lagu abaabulayo iyo ciidanka laftigiisii oo laleeyahay magaalada Muqdisho iyo kuwan kale hadda musharaxiinta kasoo horjeedaba magaalada Muqdisho waa in ma garanaysaa bahashu ay isdhaafto wey, waa in bahashu isdhaafto. Marka waxa weeyaan qorshuhu wuu socdaa. Bilxaqiiqatan anu barbar talada kalena barbar waxaan soo jeedin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdii hore muddo kororsi buu u diidanaa oo wuxuu lahaa wax muddo kororsi ah oo haddii bay kuusama ogol yahay uu samaysan karaa ma jirto. Maantana hadduu asagii muddo kororsiga shalay diidanaa hadduu maanta damca muddo kororsi, de waxa weeyaan waa ceeb wey iyaduna, waayo shalay baa dowladdii hore ka diidana muddo kororsi oo haddii bay kuusama ogol yahay geed walba aad u fuushay. Adiga marka maanta muddo kororsi ha samaynayn madaxweyne, ee waxaad samaysaa qaabkii ummadda Soomaaliya isugu keeni lahayd, qaabka ummadda Soomaaliya isugu tanaasuli lahaayeen, caqliga ummadda Soomaaliyeed say isu difaaci lahaayeen. Ummadda Soomaaliyeed cadow badan bay leedahay, way isu soo jeedaa. Ummadda Soomaaliyeed balaaye iyo maxaan ku dhahay balaaya kala farqasatay. Caqliga marka inuu shaqeeyaa la rabaa.
Fargood, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay waqtigii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu mandate-ka dhamaaday kadib ayuu isku dayay muddo kororsi, laakiin baarlamaankii uu mandate haysto waqti uu dhiman yahay muusan dhihin waqtiga halay kordhiyo. Marka haddii baarlamaanka oo ayaga waqti uu dhiman yahay uu dhihi lahaa warnamaya waqti igu dara oo dowladdu waxbay qabanaysaa ee saas waqtiha loogu daro, waa lagu dari lahaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilooda u dhiman, baarlamaanka oo mandate haysto ayuu ka codsanayaa in loogu daro maxaa la yidhahdaa 2 sano. Taas ayaa markaas laga yaabaa in la ogolaado oo baarlamaanka naftigooda ay ansixiyaan. Arrintaas ayaa lagu andacoonaya. Mucaaradkuna way diidan yihiin, waxay leeyihin arrintaa ma suuragal maahin. Laakiin Soomaaliya siyaasadeeda ayaa iska rogrogan, ma qolaba dhinac ayay markaas wax ujiidaysaa, nin walba sidoo asaga kusoo bixi laha ayuu rabaa. Dad fara badan oo markaasi aaminsanaa jiro in hadda magaalada Muqdisho amni badan ay heshay oo markaasi magaalada ay maanta tahay lama taabtaan, guul weynna ay ka muuqato oo xagga ammaanka marka la fiiriyo, dadkuna ay leeyihiin wadada keliya oo Xasan Maxamuud uu kusoo laaban kara ay tahay in amniga magaalada Muqdisho la helay oo saxmay, magaaladana control laga sameeyay. Marka arrintaas ay dadku ku doodayaan, waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan tagno dhanka iyo meesha la yihahdo Saylac, weli waxaa taagan doodii iyo xiisadii udhexeysay beelaha walaalaha halkaas ku wada sugan, ayaguna inay ka heshiin doonaan ayaan rajeynaynaa.
Maadaama dad gadaal ka riixayo ay jiraan oo markaas ka faa'iidaysanayo, weliba dadka dibadaha jooga inay kusoo tuurayaan ama kusoo dhex tuurayaan dhibaatada, umaleysaa inay dadkan dhibaato kusoo dhex tuurayaan. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan iyo xiisada udhexeyso beelahaas walaalaha. Halkaan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargarey melfo gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amanillah.